Alaabtan hadaa timahaaga, wejigaaga, jirkaaga, gacmahaaga, lugahaaga aada jeceshahay, alaabtan ka warhay. Gabar Soomaaliyeed baa soo saartay. Idin kala saaro. Kaa waa serumka. Intaad marsatid waad ku bixi kartaa, habeenkii waad ku masaajeyn kartaa. Kan xiliyada guriga aad joogtid baad isticmaaleysaa. Kan sidoo kale waxa aad ka qabaysanaysid ma ahan. Creamkan waad soo qabaysanaysaa, waad marsanaysaa. Kaale iska arag, inaba caadi ma ahan. Ana alaabtan testigi baan isticmaalay, weli si fiican tan maan isticmaalinin. Testigi baa iigu horeeyay. Waa ujeedaan, waa subagii waaye. Alaabtani waxa weye waa scrubki weye iyadana. Alaabtan color waalan bay ku siinaysaa, ma fahansanteen? Tanna saliidi waaye. Saliidan xataa rag isticmaalay, aniga aan weydiiyey before intaana soo gadanin, yani good shan bay iga siiyeen ama waxay dhaheen waa confirm, waxaas waad iibsan kartaa, ma fahanteen? Alaabtaas gabar Soomaaliyeed baa haysa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa Snapkeeda ku darsataan. Waa reer Sweden. Snapkeeda ku darsanaysaan insha Allah. Qiimo jabanna way idinka siinaysaa. Intaan ogahayna alaabtan quality bay leedahay. Ma arkinin anu dadka waxaas isticmaalo ma ahayn. Inta badan waxyaalaha laisku dardaray oo fitamiinada ama qasqaska dadka isticmaalo ma ahayn. Productiga u horreeya aan isticmaalay weeye alaabtan, laakiin waan ku faa'iiday, waan ku faa'iiday, waan ku faa'iiday. Dadka jirka dryga ahaa, jirkayga waxaan ka dareemayaa inuu qoyan yahay oo uu helay nafaqa inuu helay. Waa ila fahanteen oo malaynayaa. Alaabtan insha Allah ka warhaya. Snapkeeda idiin soo qorayaa iyo TikTokeeda intaba. YouTube ay leedahay gabadhan. Sidoo kale alaab badan bay gadaa, waxaan productyadan aan ahayn oo dhar leh oo wax kasta.